Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilla ana saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, dhimir aadane iyo dhumuc aadame toona laguma dhiciyo xaqa haddaan Ilaahay dhudhunka iyo dhimirka qofka uusan awood siinaynin. Waxa weeye dhabtii aragtida qofka Ilaahay uu siinayo xagga caqliga iyo dareenka. Maanta ninkii waxgaraday waa og yahay Soomaaliya inaysan maanta mid ahayn ee ay kala daadatay, ee ay kala baahday, ee adduunyada meel kastaba rag iyo dumarba xilal laga wada hayo, aqoon lala wada joogo, xisaabtan iyo lafagur xaaladaha adduunyada oo teknolojiyaddu horseedka u tahay ku dhex mushaaxaya, waxna ku qaybsanaya. Taasaa ka maqan Xasan Sheikh, taasaa ka maqan maamulka ku koray, ku kobcay, wax ku bartay, ku indha dilaacsanay NGO-ga, khayaanada, laalaabka, hadday dhaqan tahay, hadday hiddo tahay, hadday diin tahay iyo hadday ay tahay hab bini aadanonimo ee adduunyada dhabarkeeda lagu noolaado, intaba laysku baadiyeeyo. Sababtuna ay tahay ummad in la dhaco. Waa meesha Soomaalidu ka tidhaahdo: "Nacaska usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana feeraha u geli." Dee wax kale ma ahane, khayaanooyin yaa lagu dhaqmayaa. Middaasaa dhaqaalaha iyo himirta muudmuudsigeeda lagu helaa. Qolo walbaba qolada kale intay ka khayaano badan tahay. Waxa weeye caqliga uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuud waa midkaas ummadda Soomaaliyeedna uu doonayo meel keliya inuu isugu keeno oo asagu keligii uu wax ku maamusho, inta kalena ay iska daba raacdo. Hadal walbaba hadalka kale intuu ka qurux badan yahayna meel bannaan uu ka sheego, danihiisa kalena uu raacdo. Inta hadalkii wanaagsanaa uu sheegay lagu maqan yahayna meel kale lugaha uu la galo. Taa waxaan leeyahay, Xasan, fahan, boqolaal kun oo dowladood ayaa Soomaaliya yeelatay. Qodobka kale waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha hiwaayadaha ah ama balwadaha ah ama dadku iska caadaysteen inay wakhtigooda ku dhumiyaan, ku jahawareeraan, noloshoodii cidhiidhi u gasho, meelay ku socdaan loo diido oy ku fekeraan, mukhaadaraadka weeye. Waxaan u dusinayaa hadalka, adiguna aad u tahay aabbaha, hooyada, adeerka. Marka dadka lagu baabi'inayo, lagu gedinayo, horseed aad u tahay, markhaatina adigu aad ka tahay oo horay markaad xilka ka qabatay baa jaadkii aad u soo fasaxday laga joojiyey Soomaaliya. Marka halkaa waa maxay? Nin doorsoon dabbaal buu noqdaaye dabada u rog. Nin doorsoon dabbaal buu noqdaaye dabada u rog. Nin doorsoon dabbaal buu noqdaaye dabada u rog. Wakaa hadalkaagii, wakaa fekerkaagii, wakaa xisaabtankaagii. Aaway qaran Soomaaliyeed marka?
Waxa weeye ninkii xooga caqligiisa weli joogana xilal beenbeen ah iyo lacag beenbeen ah iyo khayaano beenbeen ah ayaa hoosta laga geliyaa. Qodobka saddexaad, adduunku waxa uu ku socdaa xaq. Xaqana waa midka Ilaahay qofka leh in loo dhowro uu yidhi. Xaqu marku muxuu yeeshaa? Awood buu leeyahay, awooddaasoo Ilaahay siiyo. Xaqa sidii la rabay marka loo socodsiiyo, qofkii xaqa fuliyeyna waa ku baraaraa, waa ku barwaaqoobaa. Qofkii loo fuliyeyna waa ku niyad simaadaa, waa ku dulqaataa, qof sabray ayuu noqdaa. Haddaba xaqu waa awood Ilaah oo wuxuu rabo ayuu dhex geliyaa dadka waajibaadka gudanaya, dadka dariiqa fiican maraya, dadka aad iyo aad ummaddu indhaha ugu dilaacsato wanaaggoodu waa miduu Ilaahay geliyey. Waana waxa naarta iyo jannada hadhowto loo kala aado, oo Ilaahay qof walbaba caqligii uu siiyey iyo wuxuu ugu talagalay biyodhiciisa Ilaahay qalinka ku duugo, asagoo markhaatiyo badan oo nooc walba ah u yeelay, isla markaasna wax walbaba Ilaahay og yahay ee eed la'aan uu sidaa u yeelay. Ambiyada loo keenay, malaa'igtu garbaha nooga saaran tahay, wax walbaba oo bini aadamku ku dhaqaaqo iyo wax allaale waxa uu hadhow mudan doonana Ilaahay meel ay u yaallaan. Labada calaamo oo ugu waaweyn, labada aayadood oo ugu waaweyn adduunyada waa cirka iyo dhulka. Wax uga qarsoon marka cirka iyo dhulka Ilaahay ma jiraan. Wax walbaba waa og yahay, waxa ku habboon, waxaan ku habboonayn, wixii xaq ah, waxii xaq aan ahayn. Haddaba naf iyo dhul weeye waxa qofka la yidhi raac. Naf nool inaan la silcin, Ilaahay baa yidhi yaan la silcin wax nool oo Ilaahay aan u garan in la dilo markii la arko. Dhulka ummaddu ay ku dhaqan tahay, ay ku nooshahay iyo meeshay degan tahayna dayuusnimo inay ka dheerayso ninkii soo gardarraysta, qofku inuu celiyo carruurta, dumarka, maatada, dhulka, duunyada iyo diinta iyo jiritaanka, inuu baawarka Ilaahay uu ku ilaaliyo, kaasoo ah xaqa isaga uu leeyahay. Qofka Ilaahay inuu yidhi xaqaaga ilaasho, awood baa ku siiyey. Awoodduna marka ugu horraysa waa dareenka iyo caqliga fiican oo uu ku abuuro. Habad haddaad tahay, dhulyaal haddaad tahay, laga roona haddaad tahay, haddii laga gedisanayo waa sida kuwa maamulada ayagoo kulli Soomaali la yahay, maamul kuwa kale u shaqaynaya waa ku khaldan yihiin, waa ku wareersan yihiin, waa ku dhunsan yihiin. Tabartoodii haybadda lahayd ma haystaan. Waxa weeye dad kale ayaa ku shaqaysanaya, dad kale ayaa wadanaya. Waa bisadda ag fadhiisanaysa hilibka la jarjaraayo in wax loo soo tuuro camal ayaa qofkaasu xisaabsan yahay, hadduu dumar yahay iyo hadduu rag yahay. Balse kuwii dana kale ay ka dhexeeyaan oo walaalnimo oo dhiig oo dhidid oo hawo. Kuwaas waxay noqonayaan jiirre jiirkii ma culaysiye eh soo jiida jeenyaha. Walaalkaa waa walaalkaa, ninkaas hoostaad soo gashanaysaa, ma kala dheeridinin. Hadalkaygii waxaan ku gebagabeeyey oo aan ku soo xiray wax allaale wixii adduunyada ka dhacaya oo dhan nin waluba sibuu u arkayaa markaas xaaladdiisu taagan tahay. Waxaa jirta saan la soconno Soomaaliya oo 100% muslin ah, heshiis wanaagsan Israa'iil iyo Falastiin inay gaareen markii laga itaalroonaaday, laga xoog batay, Ilaahay xaqa u hiliyey ee reer bini Israa'iil afka dhulka loo geliyey, meel la aadana la garan waayey, ay soo kaceenna shimbirihii meel walbaba dabka ka dhalinayey ee adduunyada meelihii kibirku jiray sida Maraykanka camal dab uu ka kacay. Taasna ay tahay awoodaha Ilaahay, wax walba asagu inuu leeyahay, hadday qori tahay, hadday dhagax tahay, hadday shimbiro tahay, hadday dabayl tahay, wax allaale waxa uu rabo ayuu Ilaahay awood ka soo dhigayaa, waxaasuna ku baabi'inayaa wax kastaba. Waxaanad ka tusaale qaataa sidii Abraha weerarka uu ugu soo qaaday Maka oo uu yidhi waa soo duduminayaa Kabcada caamulfiil, wixii Ilaahay ka sameeyey oo shimbiro koox koox ah ay kulli daadiyeen. Waxaa weeye Ilaahay waxaa weeye kun fayakun, waxa uu wax walbaba ku socodsiinayo asagaana iska leh wax walbaba tiisa inay raacaan. Waayo cirkiibu wuxuu ku yidhi raac, dhulkiibu wuxuu ku yidhi raac, hawadiibu wuxuu ku yidhi raac. War wax walba oo adduunyada jira amarka qaado, waa qaadanayaa buu yidhi mid walbaba. Sidaasay wax ku socdaan. Waxaas waxaan saa ugu babayaaminaynaa in ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, kutubka Qur-aanka oo dhex yaallay mucjisooyin, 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 mucjisooyin inay dhex yaallaan oysan cayaar ahayn. Waa marka uu Ilaahay leeyahay walaqad karamnal bini aadama, bini aadam waa karaamaynay. Weynaantaas, qiimayntaas, darajayntaas waa qofka dhuuxo diintu sida ay tahay, diyaaletikada scientificada ay ku socoto, qofka ay biyo dhigtay, qofka ay ku habsatay, qofka ku kuududsaday weeye. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Qofaan dhul marinna dhaaya ma leh. Ninkay Ilaahay caqli siiyey adduunyadana meelo badan tegtegey wuxuu ogaanayaa Ilaahay awooddiisu meel walbaba furaheeda asagu inuu hayo. Waxaan ku gebagabeeyey meel walbaba dagaalada hadda ka dhacaya Xasan Shiikhow oo hadda Gaalkacyo ay haddana dib ugu soo noolaaday, meel walbaba dabka ka kacaya adigaa iska leh, waa adiga, adaa madaxweyne u ah. Hase yeeshee biyo dhaceeda gabdho wax garanaya iyo rag wax garanaya iyo siyaasiyiin iyo dhaqan iyo culimo iyo shacabkii oo kacay oo maalin walbaba sii kacaya, meeshaad ka gasho, meeshaad ka gasho, meeshaad ka gasho waa la arki doonaa. Dhulka waa la caddayn dad inuu leeyahay. Adiga caqligaaga waxaa tidhi mar haddii adiga lagu doortay oo lagu doortay saad rabta yeel gedi.
La wareeg, burburi, ku cayaar carruurta, ku cayaar masaakiinta yararka ah, ku cayaar silci. Inaad qof bini aadana tahay oo aan wax tabara aan lahayn waa lagu tusayaa. Cidaad hub ka qaadi ka dhaana ma jiro. Nin beenta waaye, beenta waaye. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, adiga laftigaagaa ka ooyey. Hub buu aruursanayey, meel buu ku aruursaday. Ma awal buu adiga dhulka isu kaa dhigi lahaa sidii dhadigii. Soo nin raga ma aha. Haddaad sharciga ilaalin weydana ma uu ilaalinayo. Cab, liq, la fadhiiso, joogso. Qof bini aadana qof bini aadana kama xoog badna. Hubkana nin walbaba waa helaya hub. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Bal ciddaad wax ka qaadayso ka qaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.